Aniga suntii ayaga ii keeneen, aniga ma aqaana meel lagu gado. Un waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel. Markaasaan cabay, markaas aniga miiri igu dab. Waxaan hadda ku suganaa meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaana u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl oo ani nafsad ahaanteedii haysatay.
Samasamihii islaameynta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, waktigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Halkaad saani iga daawanaysaan waa Saxaaf Channel. Waktigu waa qof waliba inta ay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Halkiina daawadayaal waxa uu ku saabsan yahay saddexaasle Malabsade oo sun ku cabay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxay tahay sababta ka dambeysa in uu sun cabo saddexaasle Malabsade? Ma dhabbaa qisadan mise waa tii khiyaaliga uu hadda ka hor baraha bulshada la yimid ee ku aadanaa in uu qabo saddexaas, taasoo noqotay baranki iyo been abuur, islamarkaana uu bulshada ku majaxaabinayay? Hadda sunta uu cabay ma runbaa mise waa feeg? Maxaa ka jira jacayl dartiis inuu u aaday Guriceel? Waayo gabadha uu jecel yahay, magaca uu sheegaya ma magac dhabbaa? Sidoo kale muuqaalkan intuu socdo waxaad ku daawan doontaan wararo isla soo taraya ee caddeynaya ama sheegaya in saddexaasle Malabsade xabsiga loo taxaabay kadib markii la ogaaday in arrinkan suncabista ay tahay arrin been abuura oo bulshada la rabo in laga gado. In xabsiga loo taxaabay qudhiisa marunba ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Anaa idinla socodsiina, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garooba muuqaalkaasi oo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijka aan idinkugu sheegay daawadayaal, waxaad xiliyo hore la socoteen nin lasoo baxay saddex xaas oo yidhi saddexda xaas anaa qabo, halkan guri ayaana ku qabaa, ayaguna raalli ayay iska yihiin. Arrinkaas oo aad xasuusataan sida aan uga hadlay iyo sidaan usoo bandhigay beentiisa, isla markaana aan caddeeyay arrinkan inuu kaga damacsan yahay in uu magaca kaga yeeshto bulshada aanay ahayn arrin xaqiiqo ah. Dad badanse waxay xilligaa u maleeyeen in ay runtiisa tahay. Waxaa horay ula soconay inuu jiray afar xaasle ee Sufyaan, laakiin qisadaasi dhab bay ahayd. Tan saddex xaasle Malabsadase been ayay noqotay markii dambe. Waa tii loo soo jeediyey dhaleeceen TV-ga Universal oo arrinkaasi baahiyey, walow markii dambe ay raaligelin arrinka ka bixiyeen. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, waayil qoloflaha yimid. Wiilkii Xasan Malabsade ahaa ee aad taqaaneen, dukaan shopping ku lahaa magaalada Muqdisho ee YouTube-ka lahaa, jeclaa in bulshada uu caan ka noqday, waxaa la sheegay inuu diyaarad ka qaatay magaalada Muqdisho, isla markaana uu tagay Guriceel. Sababta ka dambeysa inuu halkaas tagana ay ahayd in uu jacayl dartii u aado halkaa. Bal inta aanan Guriceel u gudbin ama u tallaabin, wax yar aan idin xusuusiyo wiilkan Xasan Malabsade ah oo saddex gabar soo bandhigay, islamarkaana sheegay inay xaasaskiisa yihiin, hal gurina uu ku wada qabo.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad koonaan kusoo dhaweynaya. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tana, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigto waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad. Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa taraha, ayadina waxaa la yirahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh. Marka barasho wanaagsan brother, maasha Allah. Aan waxaan ku wada ballanno waxay tahay in aan waxa waaye aan bulshadii aan wax cusub loo hor imaano. Marka maadaama aan si fiican maskaxdeena tujinay, aan fikirno un, waxaa noo soo baxday in aan arrinkan ku dhaqaaqno si aan anagana waxaa waaye hadal hees badan ee uga dhalato oo waxaa waaye nagula mashquulo un, intaasay naga ahayd. Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, uusan warkaan ayagan ayagiina ay dhahan wareysiga ma qaadeen oo been u noqday, aan wax walbo matalaada si xataa aan family.
Waataad aragteen wiilkan dhalinyarada ah ee Malabsade la baxay, isla markaana saddex gabar intuu soo bandhigay xaasaskeyga waa yiri. Arrinkaas waxay kusoo gabagabooday been iyo brobaganda cad. Ugu dambeyn arrinkii saddexda gabdhood waxay kaliftay xabsiga ee loo taxaabo in muddana uu xabsi ku jiray, walow dib loo sii daayey. Haddaba wiilkii Malabsade ahaa muusan nasanin, ma ku toobad keenin xabsigii la dhigay dhibaatooyinkii uu la kulmay.
Arrinkii meeshiisa ayuu kasii watay. Diyaaraddii Muqdisho ka qaaday ee Guriceel geysay ayaa waxaa lagu macneeyey inay ahayd jacayl dartii. Bal sababta rasmiga ee ka dambeysay in Muqdisho uu ka tago, Guriceel tago, isaga afkiisa ha nooga caddeeyo inay jacayl tahay iyo in kaleba.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay. Horta magacayga saddexan waa Xasan Cabdirashiid Mukhtaar Muuse Malabsade. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, kuna barbaaray, waxna kusoo bartay. Weligay horta waxaan hadda ku suganahay meel la yiraahdo Galgaduud, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel. Waxaana u imaaday, waxaana meeshaan keentay qiso jaceyl ama arrin jaceyl oo ani nafsad ahaanteedii haysatay muddo 3 sano ah. Waxaan wada soconay gabar la yidhaahdo Sacdiye Axmed.
Waayahay, intaa kadib waxa uu yidhi gabadhii aan jeclaa markii aan Gurceel tagay waan kulannay, waa sheekeysanay, waxaan ka wada hadalnay arrimo ku aadan xiriirkeenna iyo sida uu kusoo gabagaboobayo oo uu rajada ka qabay guur. Waa isaga sida uu leeyahayba. Bal kulanka caddayntiisa maxaa ah?
Muddo 3 maalin ka hor aan boorkan waxaa kasoo degay Gurceel, aan Muqdisho kasoo ambabaxay. Markaa meeshaan imaaday, aan gabadhii waxaa waaye aan kulannay, hoteelaan ku kulannay, waan sheekaysanay, waxbaa isla meel dhignay. Markaan wax isla meel dhignay, aan wixii aan isku fahnay, Ilaahay amarkiis aan kala tagnay.
Waayahay, intaa waan gartay oo waa wada kulmeen wiilka iyo gabadha, ugu dambeynna way ku kala tageen. Laakiin markii uu dib ugu soo laabtay xaafadda uu joogay oo uu sheegay inuu wiilal la joogay, waxaa soo gaartay fariin qoraaleed ku aadan in gabadha aysan rabin isaga, islamarkaana ay ku diideyso sababo la xiriira maadaama isagu aanay u dhalan Galmudug ama Guriceel, iyaduna ay rabto qof u dhashay deegaankaasi. Ilan Soomaalidu horey u dhahday, "Sadaqo sokeeye dhaaftay sooma laabato." Bal arrinkaas isagu ka hadlayana waxa uu leeyahay.
Habeen habeenada ka mid ah aan subaxdii aan ku ballansanayn inaan familkeeda u tagno, ay message soo qortay oo messageka oo waxaa waa dadkana way arki karaan. Waxay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno, ama familkayga qof oo oo reer Muqdishoa nolol lama wadaagaysid camal ay ugu yidhaahdeen.
Sheekada aan idiin sii waday. Intaa kadib waxa uu yidhi waxaa dhacday in aan walwalay, farxaddii iga tagtay, dhibaatooyin badan aan la kulmay. Laakiin wiilashii aan kusoo degay ayaa waxay igula taliyeen inaan sun cabo. Haddii aan sun cabo, jacaylkayguna ay aragta gabadha, waxaa macquula inay soo dabacdo islamarkaana ay raacdo. Waxa uu cabay, halkaa ku cabay sun, waxa uuna caddeeyey sunta in ay tahay mid ay wiilasha u keeneen, laakiin isagu aanay garanayn halka lagu gado.
Ugu tiri, maxaa la yidhaahdaa, ani adiga nolol ma wada wadaagi karno. Markaasaa raggii dhallinyarada waxay ugu dhaheen magaaladan waxaa xeer ka ah in aad macnaha aad sun waxaa jirtee dhehen aadan waxba side effect zaa'id lahayn oo aadan noloshaada ku weynaynin, oo intaas xoogaa oo maxaa la yidhaahdaa aad waxyar aad dhici karto waxun aad ku dareemi. Niyow, aniga suntii ayaga ii keeneen, aniga ma aqaana meel lagu gado. Un waxbaa liisiiye, caana ku darsada, caano geel. Markaasaan cabay. Markaas aniga miiri igu dambeysa anoo hadda inta jiifo muddo dhan 24 saac meeshaan jiiftaa liigu dhahay.
Wiilashii ayaa kula taliyeen inuu sunta cabo, isaguna cabyey. Bal daqiiqadaha sunta uu cabay iyo sida uu noqday. Waayahay, wiilku waa wiil aada jiliinka ugu fiican, isagoo dhar cadcad saaran, canol u xiran yihiin, afkana xumbo ka keenaya sida qofka sunta cabay oo kale ayaan aragnay muuqaalka. Gadaal ayaad ka ogaan doontaa wixii dhacee. Kadib waxaa dhacday in mid ka mida dadka baraha bulshada isticmaala ama social mediaha ama mediaha gaarka uu waraysi ugu tagay, islamarkaana arrinka jawaab waafi uu ka siiyey, qofka ugu horreeyay uu la kulmana in wiilkaas uu yahay uu caddeeyo. Haddaba sunta markuu cabay, gabadhii ma u imaaday oo ma soo dabacday mise xaalku weli sidiisa ayuu noqday?
Wallaahi kolley horta dhallinyaradii aniga welina waxba raggii igu dhowaa un garabkayga taagnaa oo isbitaalka ay keenay, weli waxna maanan weydiisan. Qofka koowaada is aragno ama la kulmo oo aan isla sheekaysano waa adiga, walaalkii.
Suntii uu cabay waxba kama soo naasa cadaanin, kumana helin gabadha uu jeclaa oo rajada uu ka qabay Muqdisho ugu tagay ilaa iyo Guriceel uu diyaarad u raacay. Haddaba su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa, "Beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa."
Maadaama horey loogu bartay wiilkan in saddexaas uu soo bandhigay been abuura si uu bulshada caan ugu noqdo, hadda ma la aamini karaa sunta muuqaalka laga soo duubay oo uu waacaba leeyahay? Dad badan oo indheergarada waxay yidhaahdeen lamana aamini karo, waana been ayay yidhaahdeen. Waa iyagu sida hadalka u dhigeen, sababtoo ah waxa ay daliishadeen ilaa iyo saddex qodob, oo qodobka ugu horeeya uu yahay in wiilka uu yahay wiilkii horey u sheegtay inuu saddex xaas leeyahay ee ka been abuurtay Universal TV oo TV caan ahna dhibaato u keenay iyo dhaleecayn. Waa qodob koowaad mid ah. Qodobka labaad, waxa ay ku sheegeen dadka indheergaradka ah ee arrinkan beenta ka dhigaya inuu yahay qof sun cabay ee muuqaal laga duubayo, camera lala sito, in aysan suuragal noqonayn isagoo afka xumbeenayana lasoo bandhigay, sababtoo ah qof sun cabayoo dhibaato ku sugan camera ma laga daba qaado lahayn ayay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad wuxuu uu yahay oo ay dadka in uu arrinkan been yahay ku daliishaday, waxay tuhmayaan wiilkan wareysanaya arrimaha ka wareysanaya in ugu yaraan isagu ay is yaqaaniin, islamarkaana arrinkan suu baraha bulshada u galay u galo in wiilkaa uu wacday. Anigu kuma dambaabayo, Ilaahay baa naga og ayaan leeyahay, laakiin arrinkan 95% sida indheergaradku ay sheegeen waxa uu muuqdaa dhalanteed iyo jiliin iyo been iyo brobagando intaba. Xaalka markuu intaa marayay, wararkii ugu dambeeyey arrimahaas naga soo gaarayay waxay sheegayaan in wiilka xabsiga loo taxaabay, in wiilkii Malabsade saddexaasle Xasan ahaa in xabsiga loo taxaabay sababo la xiriiro sunta been abuurka uu soo bandhigay. Dadka qaarkii ayaa xitaa waxa ay leeyihiin sunta iyo fisqiga ama waxa xun ee Gurceel u keena dartiis ayaa loo xiray, laakiin waxay dadku u badiyeen sababta loo xiray inay tahay muuqaalkaas uu duubay oo been abuurka uu sun aan cabay leeyahay. Runtaadii hore ama beentaadii hore runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Malabsade saddexaasle hore oo been abuur ahaa iyo hadda sun cabay, haddii berito aad wax run ah samayso ama arrin runa ay si dhaba kuugu dhacdo, waxaad weyn doontaa qof ku aamina, waxaad weyn doontaa qof ku aamina ayaad weyn doontaa. Sheeko yar ayaan idinkaga sheekeynaya oo ahayd inay jixo ahayd iyo in kale ma xasuusto, laakiin waxaa jirtay wiil familkiisa ay uga tageen xoolo ilaali la yiri. Wiilka markii uu habeenkii saq dhexo caajisaba wuxuu dhihi jiray waa ware, waa waraabo, waa ware, waa waraabo, waa ware, waa waraabo ayuu dhihi jiray. Ehelkii ayaa qoryo iyo baangado iyo waxaa soo dafi jiray, waa loo imaan jiray. Wiilkii waraabo maba haystaba, caajis ayaa hayay, qoladan inuu ku shactaraysto ayuu rabay. Maalin labaad ayuu sidii sameeyey, dadkii oo dhan ayaa haddana usoo gurmadeen, waxay noqotay been abuur. Maalintii saddexaad ayaa waxaa si runa u yimid waraabihii, waa kan isaga ku qaylinaya waa ware, waa ware, waa waraabo, waa war. Dadkii oo dhan hurdadooda ayay iska sii dheereysteen, sababtoo ah waxay ogaayeen laba jeer hore uu been u sheegay, hadda haddii uu run yahay xataa cidi usoo baxda wuu waayey. Afarxaa saddexaas le Malabsade waxaan u malaynayaa inay taa ku dhici doonto. Waxaa jirto talo aan horay u siiyey oo ahaa inuu dadaalo haddii uu danaynayo in baraha bulshada uu si wanaagsan ugu soo muuqdo. Arrinkan ha ahaato run ama ha ahaato been, laakiin dadku waxay u badiyeen sidaan idiin sheegay. Bal mar kale aan idinkugu celiyo muuqaalkii isaga oo sunta cabay afka ka xumbeenaya, canalna uu ku jiro iyo ciddii duubtay sidee doontaba ha noqotee, bal muuqaalka wax ka dheeho waa kan. Waayahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sida dadku ay ugu dambeyn sheegayaan, Guriceel naga soo gaaraya gobolka Galgaduud, wiilka waxa waaye liintiis ayuu hadda xabsiga ku cabayaa. Waxaana suuragal in maxkamad loo soo saaro waxyaabaha foosha xun leh oo bulshada uu u gudbinayo. Ilaahay baa naga og, anigu run iyo beentiisa danigiisa ma gali karo, laakiin waxaan idin sheegay sida 95% dadweynuhu ay baahiyeen ama ay ka dhawaajiyeen. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan xiisaha badnaa aan kaga hadlayay wiilkii saddexaasle Malabsade Xasan ahaa inuu Gurceel tagay sunna cabay, taasoo ay dadku sheegeen inay been abuur tahay, xabsigana loo taxaabay, hadda uu liinta xabsiga ku cabay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.